Ma bartay? Maxaa dhacay? Maxaa u bari weyse?
Ayadoo may rabin inaa baro soomaan, xitaa hal mar familkeyga oo ila hadlaayeen, mar walba markaa la hadal way diidi jirta.
Ayadaa diidi jirtay?
Haa.
Okay, waya, see isku baratay qoftaan?
Ana horta Nairobi aa ku noolaa.
Waaya.
Waxaa dhalinyaradan ka shaqaystaa network marketingki waxyaabaha.
Network marketing of waa aqaanaa, haye.
Waa fahanta soomaan, like sida kambaniyaasha habolki waxyaabahaas iibiyaan.
Waaya.
Nairobi aa ku noolaa, shaqadii adi see igu socotay muddo way iga istaagtay. Then kadib anoo shaqada iga istaagtay gabadhana isbaran.
Waaya, camera isku aadi gabadhay, camera jooji, adhaqaajis, haye.
Ma fahanta?
Haye.
Gabadhana isbaranay, markaa isbaranay waa wada sheekeysanay muddo dheer, xitaa maana wada sheekeysanin, waxaa is sheekeysanay adii muddo ka gaaban isbuuc.
Waaya.
Waa isfahanay.
Waaya.
Ani this is the first time oo aan imaanayo Soomaaliya.
Weligaaba?
Weligeyba.
Haye.
Cid kama aqaanin meeshan. Waa ogaa gabadhan ayaani tahay inay ogaadeen inay tahay oo Soomaaliya ay joogto waa ogaa, laakiin oo kor walaalahaan waa ka xiriiri jirnay. Markaa imaanaya ayaaniitadan horta uma tegin.
Waaya.
Waa fahan soomaan? Qofkii aa kusoo xirtay anoo meeshan asxaab aana ka garanaynin, dad kaloo walaal aana ka garanaynin, kalsooni ayadaa ku qabo darteed aa u imaado Xamar.
Qoftaan?
Haa, ayada laftirkeeda.
Waaya.
Sababtoo dee ani waxaa ahaa qof rabo mustaqbal inuu dhisto, qof rabo inuu reer yeesho.
Waaya.
Xitaa boorsadeyga kudi waxaa kasoo taga malahan, caadi aa usoo guro.
Aa usoo gurto?
Haa.
Marka inaa isguursanaysa telefoona ku heshiiseen?
Haa.
Okay, marka markaad shaqaynaysa bisha meeqaa qaadan jirta?
Ani bisha network marketingka markaa ka shaqeynaya, mararka qaar waxaa jirto 2000 aa helaysid, mar 1500 aa helaysid, hadba saa u shaqaysid ay ku xiran tahay. Waxaa weeyaan kambaniyaasha dadka lagu soo xiro, xitaa evidencekiis waxyaabahaas ku diiwaahaya.
Okay, dabeeta adoo 1500, 2000 qaata, tan oo ka shaqaysa saliidda madaxa maxay kugu soo dirtay lacag tigidka oo Kenya?
Waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay shaqooyinka network marketingka markaas way iga istaageen.
Haye.
Oo ma haynin.
Marka waxaa ku tiri lacag ma haysta iyo sida tigidka?
Haa, ani wax walba u sheegay, waxaa ku dhahay walaalay, aniga network marketing aan ka shaqeynaye, shaqooyinkaas way iga istaageen, haddaba ani wax aa haysta ma lahan. Waxaa dhahay markii aan soo shaqaysto kadib aa isku imaan. Xitaa markaa waxaa ii diyaarsanaa barnaamij ah South Africa in aado.
Haye.
Ayadaa dhahda wax walba anaa qabaa, wax walba anaa suubinaya, ee imow bes.
Dabeeta markaad tagto waa tagtay, say ahayd Noloshu say ahayd markaa tagtay guriga?
Waa tegey. Okay, markaa Soomaaliya aa imaaday, dee marka ugu hore waa lisoo dhaweeyey, si wanaagsan aa liisoo dhaweeyey, airportka liigu soo dhaweeyey, gurigaa tegey, waa wanaagsaneen ilaa muddooyinka ugu hore, waa fahanta soo mahan? Ani ma rabi wixii familka gurigeyga dhexdiisa wixii ka dhacay inaa ka sheekeeya. Aniga ma rabi.
Maya Gabadha markaa u tagtay ma wax privacy ma ka hadlay, laakiin ma qof salaad dukaday ahayd, ahlu salaad may ahayd?
Saaxiib, haddii runta la sheegay Ilaahay waa laga cabsoon, taas aakhare in liisoo toosiyo ma rabi. Salaada way ku adagta qoftan.
Salaad ma dukato?
Marmar anaa ku qasbaya oo dhihi jira dee salaada tuko.
Adigu salaad ma dukan jirto?
Ani waa tukadaa, hal salaad hadday iga tagto waa kurboodaa ani. Qof walba iyo meel walbo aad tagana waa weydiiyaa.
Okay. Yaa Telefoon ku sheekeeyay guriga markay joogaan may ahayd gabadhu mise qof iska normal ay ahayd?
Aya tusaale markii guriga aad joognaa?
Ha.
Maya, maya, telefoon iyo waxyaabahaas may ku sheekeyn jirin. Marka ay soo kacdo subaxii shaqadeeday qabsan jirtay. Xilliyada qaar markay cajisto anaa dee dhiirigelin jiro oo dhihi jiro waxa kula qabto, waa fahamta soomahan?
Okay, qof niyad loo hor shaqaysanaysay ahayd?
Haa, mararka qaar xitaa, laakiin shaqadeeda perfect umay ahayn, culeysaa saarnaa. Ani ma garanayo culeyskaa dhinacu ka saarnaa.
Okay, isku dhiciina maxaa sababay marka ugu dambeysay?
Isku dhaceenna waxaa sababay aniga markii aan imaaday meeshan Soomaaliya, dee cid aan ka garanayo ma lahan. Markay aragtay dee meesha inaa cidna ay sii joogin, waxay bilowday inay dhahdo waxyaabahan adi maalin micnaha waxyaabahan waxyaabo saas ah inay madaxa iiga istaagto camal. Dee anina u sheegay, waxaan dhahay dee waxa qofka meeshan u imaaday adi waaye, meeshan inaan nolol dhistaa u imaaday. Ani waxaa dhahay nin 20 jir ahaa, nin rabo inuu hore u socda ahaa, nin hamilaha ahaa, waxyaabahaasoo dhan adiga dartaa usoo dhaafaa dhahay. Waxaa dhahay noloshana dee haddii hoos laga bilaabo laisla qabto heer waa la gaari.
Okay, markii ugu dambeysay maxaa isku dagasheen final?
Horta final waxaa isku dagaalnay sida hadda ayada sheegtaan inaa sheego ma rabin. Anigoo jiifo oo subaxi guriga ku jiro, nin waxaa jira delivery ah oo waxyaabo qadqaado.
Marka ninkii ay isku qaqaylinayeen, ani then waa soo baxay. Waxaa dhahe waaye markaas mobile ay ku wada hadlayeen. Waxaa dhahe ninkan delivery bes uu ku yahay, haddii alaabta uu kaa soo daahiyey la hadal ee dheh alaabta ii keen, mooto kalena qabso oo delivery ay ku kala suubiso. Waa fahan soo mahan? Waxay dhahda okay waaye, diyaar waaye, iska dhaafay dhahdaadi. Hay, waa iska dhaafa, gurigaa galay anoo iska jiifo oo micnaha markaa qadkaa ku jira TikTok waxyaabahaas iska fiirsanayay, aa ninka deliveryga imaaday. Soo marka ninka deliveryga markuu imaado, guriga dhexdiisana gabdhaa joogeen, saddex gabdhood miya oo wax ay u suubinaysay. Ninka deliveryga markuu soo galay, alaabtii uu keenay, wuxuu dhahay haye macaani, alaabtii waa kuu keenay, haye macaani dhahday.
Ayadaa ku jawaabaysa.
Ah, soo marka dee ani arrinkaas ma rabin Arrinkaas ani inaan sheegay ma
Haye macaani. Ayadaa afkeeda waa ka haysaa, kugu wallaahi oo kugu billaahi oo kugu tallaahi ay dhahday.
Kutubaa gacanta gelina.
Ayadaa dhahaysa.
Kutubaa gacanta gelina ani.
Ha.
Cuudu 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 cuudu.
Ani ma rabin Daahir, uma wallaahi magac Ilaaha ku dhaarana.
Ayadaa ku dhahaysa ninkii ninkeediyo guriga joogo.
Dhegeyso dee, dhegeyso hal mar dhegeyso. Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, muudgal Daahir. Ani ma rabin waxyaabo familkayga quseeyo in aan ka hadlo. In badanaa live soo gala, waxaa dhehe wax ani aan ka hadlayo haba yaraatee ma jirto. Dadkii livekayga fiirsanayeenna way og yihiin. Waxaan dhahay ani waxaan intaas weli way yartahay micnaha waxyaabo
Ma ayadaa dhahaysa haye macaane ay ku jawaabaysa?
Daahir, intaas way yartahay. Xaqiiqda ma kuu sheegaa? Intaas way yar tahay. Waxaas ani agtayda caadiye waxyanay ka tahay waxyaabaha kale la suubiye. Waa fahanta soo maahan? Laakiin ani nin ragaa ah, xaaskayga waxyaabaheeda inaa banaanka ah keeno diyaarumi. Taasna ayadaa sheegta ee aniga ma sheegi lahayn, laakiin xaqiiqada siday u jirto aa kuu sheegay. Nin rag dee oo naagtiisa oo xarig xalaal ku qabo, nin kale markay macaan ee dhehayso, dee soo damiir malihi ani, soo dhiig malihi eh saaxiib? Ani hanti uma duloo waayey iyo waxaan aan ku hayaa ani. Nolosha waa jeceel, jeceelka hadduu jirinna waa lagu kala tegi.
Okay. Adiga Adiga nin ragaata.
Waa fahamtay soo ma? Nin ragaa brother, ani waxaasna damiirkay
Fiir, fiir, nin ragaata adiga, nin ogaadana weliba dhaqan ogaadana aa leedahay. Maxaa kugu tiri haddaan iscafine xitaa meel kaamira le intaad gabadha ay kugu raali gelisay, haddaan iscafine xitaa ayaan bile ma dhaafayso qofta? Maxaa u tiri? Maxaa kaa gala ayaan bile?
Daahirow, shaashada garaaca ku dheh dadka 1 million
Okay, sorry,
Shaashada garaaca.
Storygaasaa kaa gelaa.
Shaashada garaaca, commentiga.
Storygaasaa gelaa.
Sug, anaa qaali, waxaan ku xirayaa subscribe, sug.
Hadda dhinacaas waa kasoo dhamaan, hadda dhinacan oo ayaan bilan iyo dhinacaasaa gelinaa soo maan?
Ha.
Okay, aye, dhinacaasaa rabaa marka inaa kaa dhaadhiciyo.
Haye.
Gabadhan ani ayada markii aan isa soo khilaafnay habeenkii 8 saac habeenimo adii say ahaataba aa soo baxay oo guriga gabadhan in adeertay ayaan bilan aa soo aaday. Subaxii waxay imaatay meesha dukaanka. Waa fahantay soo maahan? Habeenkii oo dhan ayadaa isoo wacday. Dee ani waxaa ahaa dee qof iska qalbi jilcan ahay, dee nin oo xaaskiisa dee ay leedahay waxyaabahaas iskiilo ama wixii dhaceen. Tii aan kuu sheegaya mid ka darana lagu suubiyiyaa waxa ilowli leeyahay. Tii ma ahan tii aan kuu sheegaye, ma ahan tii, wax ka daran aa lagu suubiyey. Soo marka taas aa micnaha waxay igeysa meel dheer. Xaqiiqda haddaa kuu sheego, dee ninka heer waxaa gaaray xitaa guriga hortiisa markaa joogo, wallaahi waxyaabahaas niyaddayda markay ay kusoo dhacaan, like meeshay deganta magaceeda xitaa inaa dhibsado. Wixii lagugu suubiyena dee si fudud laguma iloo waayo. Waxyaabo qaar waxaa jiro ninka ragga damiirkiisa uu siinayo iyo wax uusa siinaynin. Waa fahanto soo maa? Waxay ahaataba ayadoo oo mobilka igala calaacalayso dee oo nin inaag dee wixii khilaaf markay dhex maraan wixii dhehaysay ayaa ayaan ayaa maqashay, ayaana soo baxday, waxay iga qaaday mobilki, waxay dhahday keen mobilka. Way la hadashay, waxay dhahday gabadhan beritoole meesha igu imaata. Ayada waa ayaan baa sasabtay oo dhahday igu imow meesha dukaanka, shaaruu wax walba uu qabo anaa kaa raaligelinaa. Waa fahanto soo maa? Subaxii waxaa iskugu imaanay meesha dukaanka. Dukaanka markaa iskugu imaanay, ayaan bilan waxay dhahday marka hore labadiin isfahma, ani banaankaan iga fadhiisana. Ayaaniita, waa fahanta soo mahan? Okay, ayaaniita markay banaanka ay fadhiisatay, ani ayada ereyaana dhex mamareen. So then still waxaan arkay inaysan isbedelaynin oo wixii micnaha ay kusii jiraan. Qofka markuu qalad uu kaa suubiyo, waxaa wanaagsan in uu ku dhaho waxaan waa suubiye, mar dambena uma laabanayo, mar dambe ma dhacayso.
Marka meeshaas noogu ekee, nolosheenana hore aa u wadano. Waa fahan soo mahan? Laakiin qofkii markii aad dhahdid waxaas maxaa u suubisay, haddii uu dhaho waxaas waxaasay ku imaadeen, waxaas waxaasay ku imaadeen, wax meel u soconaya ma aha. Qaladkiina ayadaa gashay.
Adigu waa maseerta marka maseer ah sheekada waxaa weye markaan fiirshay.
Waa maxaa dee?
Adiga macaani keliya maaha, macaani keliya kama seerin.
Dee horta adi Naagtaada inay nin macaanow ee dhahda adoo jiiftid, damiirkaaga ma ku siina?
Laakiin arrinta diblomaasiyada ka dhigaynaa, luqadda waa hagaajinaynaa ee
Maya, xaqiiqda loo sheega, wax la hagaajinaa malan, taa ayadaa meesha keentay.
Dhegeyso, macaani keliya ka maseer, laakiin arrimo kaloo jira ka maseerta, sax? Indhaha intaa ka aqnaa.
Arrimo kale way jiraan, laakiin ma sheegayo, saaxiib.
Ha, inaad sheegtid muhiim, laakiin way jiraan, saa kaa akhriyo.
Ani nin ragaa. Haddii private ay ii weydiinaysid, taada ku tala, laakiin meeshan ani kama sheegayo. Waa gabadhan gabar iisoo dhacdo waaye, ma laga yaabo inaan ka sheego waxyaabahaas.
Okay, nin Okay.
Waa fahan soo maa?
Naagta laba dalaaqad ku furtay.
Suka horta labada dalaaqad intay dhicina kuu sheegaa. Waa israacne aniga ayada, waa isfahmi weyne. Habeenkii gurigay tagtay. Guriga markay tagtay subaxii anagoo isku xanaaqsan, horta ayaaniita markii meesha dukaanka banaanka u baxda way soo laabatay. Waxay dhahday Shaaruu
Kalma shaashada milyan geesaa commentiga kuu furo, tiimka shaashada milyan ku tuuraysaa commentiga kuu furo ay soco.
Waa fahanta soo maahan? Waxay dhahday gabadhan wax walbo ay tahay waxyaabahaas waa ina ilowdid, aniga walaashaya ahay. Waxay dhahday gabadhan waa inaa u laabatid beritoole, haddii waxan ay kugu suubiso anaa gurigeeda kaa soo wadi oo gurigayga ku keeni, walaalkay ayaa tahay, ay dhahday. Waa fahan soo maahan? Laakiin waxay dhahday this is the first time oo ani ay ii imaatay ama ani aan ballan ka qaaday, waa inaa ku laabatid. Hayaha dhehe, annagoo ballanti meesha ay noo tahay, waa israacne. Waxaa waaye tugtugti aan la koray, waxaa tegna meel hotel ay dhahda nagee, xitaa guriga maana tegin, hotel ay dhahda nagee aan ku sheekaysanayna. Ayaha dhehe, meesha hotelkaa joognay, haddana still sidoo kale waa isfahmi weyne. Waa maqlaysaa soo ma?
Waa ku maqlaya, si fiican wado.
Waa isfahmi weyne hoteelka markaa isku fahmi weyne, gurigeeda tagtay, anagoo isku xanaaqsanaa kala tegnay, waa isku imaanay. Waxaa isoo wacay wiil iga ilaali la dhahayo. Wuxuu dhahay dhexdiina waxa ka jiro ayaan rabaa inaan dhedhexaadiyo. Waa fahan soo maa? Hayaan dhe diyaar waaye. Ani ma ogeyn inay ayada isla joogaan, laakiin waxaan dhahay qofkan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iga suubi, wax nin raggaan loo quurin ay igu suubisaa dhehe. Ayada koray saarneed marka wiilkaasaa laba dhexdeena ku jira. Wiilkaas waxaa ku bartay ayadaa ku bartay oo dhahday wiilkan waa walaalkey. Ani wiilkaa markuu ayada hadal uu kasoo qaado, anina hadal uu iga qaado, wax weliba ani waa aaminsanaa dee, ilaan marka horeba ayadaa ku bartay oo walaalnimo ii bartay. Marka boorka aan kasoo tegay ilaa xilliga aan ismeersanaynin. Waa fahanta soo maa? Calaa ay kulli xaal, waxaan dhahay ani qofkan waxaasay igu suubisay diyaarna umihi, sababtoo ay qof wax tabanaya aha isla xilligaas. Waxaan dhahay haddii madaxeeda ay hadda ay rabto waa diyaar, haddii mar kale ay rabtana waa diyaar, laakiin xilliga ayada ah ma dhihin waa furay. Waa fahmaysaa sooma hadal? Ayada ayaa lagu noqday, hadalaa lii keene, waxay dhahday ha i furo. Okay, waxaa dhahe ma meeshanay rabtaa hadda inaan ku furo mase meel kale oo markhaati ay tuuran yihiin? Waxay dhahday isla meeshan ha igu furo. Hadalka sida liigu Ayadaa dalbatay.
Ayadaaba dalbanaysa haddana. Adiga ma uga nixinba?
Ayadaa dalbatay.
Adi waxaa tiri markay rabto waa furaa.
Haa.
Ay diyaarta.
Haa.
Marka qoftaan ayadaa iswaawaalayso.
Ayadaa iswawaalaysa, ayadoo qalad suubisa oo waxaas igu suubisa, haddana iswawaalaysay. Waa fahantay sooma hadda?
Ha.
Soo marka waxaan dhahay ma sidaas ahaa? Okay, haye, waa ku fura, laba dalaaqa kugu fura. Way fahmaysaa soomaan?
Laba ku dhan.
Labo diiniyan haddii la fasiro ama haddii la arko like TikTok meel walba aa gelisid, qofka dumarka labo ma ku furanto, saddexna isma raacda, labana isma raacda. Labo haddaa dhahdid halaa tegaysid, saddex haddaa dhahdidna halaa baxayso. Meeqaa u harte? Labaa u harte. Okay, ayaana dhexdeena soo gashay. Weli waxay dhahday gabadhan waa inaad ku laabatid mar kale igu sii qasabto. Waxay dhahday sheeqaan ila raadin ayaan ninkeeda ayadoo raalli uu ka ahayn in ay baxdo ayayna raacda habeenkii. Sheeqi aan u tagne waa la weydiin karaa, nin sheeqi oo bula wuxuu degnaa meesha Madiina ayuu degnaa. Sheeqan TikToka soo galo waayo, weli wuxuu wataa 1.4 M. Waa fahan soo maha?
Ayaan sheeqiya noo geysay ayadoo ninkeedu uu diidan yahay oo dhahayo, "Walaalay, dadkan ayakaa iswateen, hadhow ama wax kaaga imaadaa, iska dhaaf." Waxay dhahday, "Gabadhan waa gabar walaashay, wiilkanna waa walaalkay, labadaba waa geenaa meesha." Sheekhi markaa u tagnay wuxuu dhahe, "Waxaa nii hare meeshiyaa rajactu ku dhehe." Labadoodu joogaan ayaan ilaa sheekhi ilaa ayada iyo ani waa la weydiin karaa meeshaas kaamirana way ku xiran tahay, hadal been haddaa ku daraa. Wuuna waaniyey sheekhi, wuxuu dhahe, "Gabadhan wixii dhacay iska dhaaf, diyaar waaye." Dee waxaa la dhahay, "Adina dee gabar fiican noqo." Ani ballanaa ka qaaday dee markii inaa micnaha waxba aana dhehaynin. Isla habeenkii markii meesha guriga agtiisa aa ku dejinay, xitaa gadaal iyo meesoo fiirin hore iskaga sii baxday. Heer ani aan dhahay, xitaa nama macsalaameynaysid miyaa micnaha, ilaan ani baageyga iyo dharkeyga guriga ayaanay jiraan, waa in aan soo qaato. Waa fahamta soo maha? Waxay dhahday, "Hayo waay, iga raali noqo." Okay, dhib ma lahan dhehe, caadi waay. Gurigii gashe, guriga markay gashay annaga waa soo baxnay, gurigaa imaade ayaan ayadoo meeshii aan taaganna ayaa waxay dhahday, "Gabadha raac kac." Waxaa dhahay, ani dharki inaan soo qaato waay. Habeenkii anoo dhar ku imaado oo rabo dharki inaan soo qaatay ayaa isla habeenkii aan hadalnay. Waxaan dhahay, "Dee Ridwaaney, hadda waa isku soo laabanay, wax walbo wixii hore u tegeen, wax walbo ay igu suubisay, waxaan ahay nin meeshaas kaaga imaada u imaaday in uu reer dhaqdo. Ani waxaan dhahay riyay rajaa kaa leeyahay." Waa fahamta soo maaha? Wax weliba ay igu suubisaan dhahay waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin. Waa fahamta soo maaha? Sidii saa isku weyn subaxii waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay, "Wiilkaygaan geenayaa, dukaankaygaa gadaya." Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahe, xalay ayaan aniga adiga aa heshiinayna oo aan ku dhahay gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid? Maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaanay, dhibaatada ku haysatana maxay tahay? Waxba iimay sheegin. Meeshii la rabay ina subaxii aan aado, anina ma aadin, waa iska dhaafay. Waxaan dhahay, qofka xalay wanaaggaan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid meeshii la rabay dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaa nita. Xitaa habeenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda mee soo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaya. Anina waxaa dhahay, dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin, iska dhaaf, mar walba aad maxawada u socota anoo dhaawac lii geystay. Waa fahamta soo maha? Arrinka horta saasuu u jiraa. Sida ayadoo ay ahayd ayaa xalay ahayd oo dhow anagoo arrimihii soo xalxalinay xalay waxaan isku ogeen maantadan subaxan in aan kulanno ani iyo ayada. Taaka meeqa life ay soo qabsato, wallaahi bilaahi life of aan yareen ee meel walba ay leedahay.
Meeqa dalqay ku furantaa marka?
Eh?
Meeqa dalqay ku furantaa?
Marka waxay ku furan tahay hal hore u baxde ilaa iyo halka laba ku furan tahay.
Hadda halaa ku hartay.
Hala ii hartay. Waa fahanta soo maa?
Dhaceen inay u raad maada ogey soo maadi.
Okay, arrinkaasaa muhiima, arrinkaasaa rabaa haddana inaa kaa dabageeyo.
Ayaga dabagey.
Aniga ninkeeda ahaa ii qabi ee xalaasheeda ahaa ayaa xalay oo dhan aa weydiinaya ilaa iyo saaka subaxii xilli hore markay ii soo wicisay oo aan dhahayo, "Walaalay, ma uur baad leedahay?" Maya ay idhahayso. Uurkan aniga ninkeeda ahaa aanan ogeynay dadka kale uu ogyahay maxay tahay, Dairo?
Stop, jooji marka hadalka. Ka soo bax, ka jawaab. Joog. Ka jawaab.
Midaa kuu raacsiinaa, midna waa kuu raacsiinaa.
Maya. Maya. Maya, maya. Maya, maya, joog, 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 ka jawaab.
Okay.
Xala mehe, habeen hore xitaa walaashay u sheegtay ase xala anaa ayadaa diidama dhowso walaashay intee wacday waa keeni karaa.
Ani walaashaa maan qabaa mase adaa ku qabaa?
Adi marka ay furayso walaashay, marka igu ag furayso walaashay maa qabtay mise anaa ay qabtay?
Adiga ma uuraa leedahay?
Haa.
Maxaa dad uur leedahay ninkaa uurka uu leedahay u sheegi weyse?
Anaa u sheegay, walaashay u sheegtay, weli wuxuu i dhahay koley.
Ka baqyaa. Ilaahay ka cabso.
Stop, stop, Stop.
Ilaahay ka cabso.
Stop. Meeqaa kasoo wareegtay furitaankiina? Meeqaa kasoo wareegtay?
Kutub isi saaxib, kutub isi.
Meeqaa kasoo wareegtay?
Aw kutub.
Maya, maya, hadhaar, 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 joog, joog, joog.
Sheru, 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 ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Saaxib, waxaan rabaa qoftan inaa War ilaahay ka cabso dhaniyo qofkan.
No, no, no. Ha dhaaran. Ha dhaaran, may, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Kuu sheegay, ilaah ka cabsa.
Kitaabka dhig.
Ani markii la gaar leh ma ilaah soo xasuusta adi.
Joog, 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 joog. Meeqaa kasoo wareegtay furitaankiina?
Maalmo yar.
Meeqaa kasoo wareegtay? Meeqaa kasoo wareegtay?
Ilaa 5 maalin oo maleyna.
Waxa dhan aa kala furantiin 5 maalmood ah?
5 maalmood uur see ku ogaata adig? Iga dhadhee.
Maya, ani awalba yani markii hore oo laba dalaaq uu igu furaayay oon soo kala laabanay aniga asi kadib aa isbaara ogaaday, laakiin markaan
Laba dalaaq kuu furaa, meeqa ka soo wareegtay?
Ma aqaan, adi wiil ka hor ana aheedaa jeclahay, wiilashaa weydiina, ani ma xasuustaa.
Waxa dhan wiig waaye, soo ma?
Waxaan dhan wiig gudihiis waay, wiigba kama wareeganin xitaa.
Marka waxaa iga sheekeynaysa caawa igu waashay uur oo wiig lagu ogaanaa waaye.
Ma ahan.
Oo aan uurku qaban u sheegin.
Magaca Ilaahay aan ku dhaarta, Daahirow, haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay meeshan aan joogo, Ilaahay ha ila dumiyo. Haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay waxaan la sheegaya uurkan ay sheegayso, rabbulkacba.
Okay, stop, stop.
Muslimkaa ka baxaa.
Muuse, adiga fiir, fiir, fiir.
Muslimkaa ka baxaa.
Ma ku faraxsan tahay ninkaaga inuu kuu ceeb asturo arrin xasaasi ku samaysay oo taabatay maskixiyan oo ka maseeray inuu kuu qarinayo?
Weliba 8 saac oo habeennimo markii ay ahayd dheh.
Mudiga geli, ani ma hadli karin miya abti oo asba caawa dhan waa dhegaysanaya.
Hadal, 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 hadal.
Iga aamusina.
Ha ka aamusayso, hadal.
Dhageyso, ninkan xaleeta inta xaleedaana ugu dambeysa wuxuu idhahay uur haddaa ii leedaho idhahay ilmahayga biyo nooc kale ah iiga darin, collection ay iga noqonayaan, ani adin ku aaminaye. Ninkan ani agtiisa sharmuutaaba ka ahabe.
Fiiri.
Membershipka qolka taabta ku dhe, Daahiro, maxkamadan cidda follow hena follow.
Daahirow, waxaa weydiisaa 8 saac habeennimo arrin dhace muu qarinaya Shaaruu, haa mase maya dheh.
Saaru mudiga galyaa gar eexeed ha wadin, waa hadashi aamus. Adeer Daahiri, dhegeyso.
Arrintaas 8 saaco habeennimo dhacday ee ninkaan qalbada jibisay ka waran? Haye, sheeg.
Ninkani ani markaa isdagaalnay oo maalintii ereyga ninkii macaanoodii laisku heystay, uu naag soo shukaansaday, uu naag kaloo jidka aniga soo mooto isla saaran, way dhex yar tahay iyo butuceeyaa tahay iyo caloole maxay agdhiga igu hayay, uu hal saac dhan iga jafaayay oo meel maqaayada intaa isla tagnay uu maqaayada xitaa igu soo dhex caayay, uu maanta dhan ereyga ninkii dhahay 10 mar uu iga aarsado, 10 mar. Walaalow, adi aarsigaaga ma dhammaado miyaasaa u dhahay? Waxaa dhacday asagoo banaanka fadhiyo oo soo xanaaqa, waxaa is dhahay inuu baxay iyo inuu joogo fiiri, ani asiinaa fiiriya usoo baxay banaanka. Markaasaan u fiiriyey, ninkan wuu fadhiyey. Kadibna meesha waxaa soo maray wiil Carab la dhahaayo. Carab wuxuu ahaa wiil ilmo yaryar oo rajooyin oo hooyadiis ee ka dhimatay ayaan asagoo la rafaadsan aa lacag ku caawiya oo meel cabitaan ah u furo ahaay. Markaas markuu i arka Carab wuu iisoo leexday, gacanta isku salaanay. Ninkan gacanti ma looga dambeynba macaanooba ilaa galabta laisku haysta, hadda gacanaa laisku salaamay, yaa noolba in lii waso u maleeyaaba hore lii saarsaday.
8 saaco habeennimo.
8 saaca habeenimo hadday tahay, asagii abi hor fadhiye, waana laamiga guriga ma aha meesha, yaa laamiga jidka
8 saaco habeennimo gurigaa ka baxday, ninaa gacanta ka salaamtay.
Daahirow, waa nin maribi xaaskayga qoftan ayadaa ceebteeda banaanka keenaysaa. Walaale, ceeb qarso.
Maxaa ceeb qarsanaa nin leeba?
Ani weli waxaa qarinayaa sii daran.
Inta dhamaysanaysa u aamus, aboowe.
Wallaahi abbaay, waxaa qarinayaa sii daran ee ceeb qarso.
Inna lillahi wa Maxkamadan waa halowday.
Sharafaa leeda, ceeb qarso.
Qarsaani anoo lii saaray Waxba maa soo dhala caawa dhan waxaan qarinaya badan, maxaa igu heesaa?
Wallahi maxkamaddan waa halowday.
Daahiro, maqle, ani waa aaminsanaa macaanow keliya inuu iska xanaaqin, wallaahi bilaa sheer isku nin raga.
Shaashada Shaashada garaaca ee membershipkana taabso.
Macaanow keliya. Macaanow keliya aba isku soo say macaanow keliya naagtiisa
Walaalagshay
Gabadha hadalka ha dhamayso horta, ashkeen uga baxay gabadha ha hadasho Daahiro, hadalka sii gabadha.
Walaalagshay, mi maqlaysaa?
Ha.
Walaalagshay saaxib, hadday nin rag aad tahay oo legend aad tahay, waxaan qarinayaa ka badana qoftan. Ani haddaa xanaaqo waa fufurmiyay, hadlin, iska aamus dha saaxib.
Wallaahi bilaa waxaa aaminsanaa macaanow
ما يسأل علي، اسأل علي صاحب، اسأل علي.
Tiri mashar muutaysana ku tiri Shaaruu dhib ma lahane, ha nafisa gabadha u daa.
اسأل علي.
Jawaab adiga.
Walaalay, dumarkan gadaal kaa riixayaan, hadhow ayaka mustaqbalkaa ma rabaan. Ani xaqiiqdaa kuu sheegaa. Walaalay macaanay, Adduunyayay ku sirin, adduunyayay kula tegin iyo shilimaad yar oo lagu soo
Gabadha ha nafisa, muudka gala. Shaaruhu u daa, ha hadasha gabadha.
Xaqiiqdaa kuu sheegaya, gabar mustaqbal lahatay, gabar Soomaaliyeed.
Waraa idinkana 200 igu tuura.
Abbaay macaanay, wax aniga ninka ragga ah ay sheegi waa inaa adi aa sheegtidna qalad ay kugu tahay. Waa ku baryaa, iska aamus. Ani taasaa ku dhaha, wallaahi bilaah.
Leeb igu heesaay nin anoo lii saaranaya soo arkay.
Ay watay.
Ha dhamaysato, u daa, ku soco, dhamayso hadalkaaga.
Dhamayso. Shaashada
Shaashadana garaaca, membershipka qolkana taabta, 200 igu tuurna cala
memberka taabta, meesha loofka taabta, loofka, loofka socda. Haye.
Jiista 200-na ha lagu tuuro si toos ah.
Haye.
Adeer Daahiro, aniga ninkan inuu baxiyo in kalaa fiirinaya. Ilbaabka gudahan soo furay, ilbaab labaad oo dabaqa iridda horaha jirto, iridii horaan ka soo baxay, laamigaa imaaday. Laamiga markaa imaaday, ninkan inuu meesha fadhiyay markaan saan indhaha ugu dhuftay, isla markii wiilkaa iska seynaa meesha soo maray, see tahay, fiican, wuu soo leexday, gacantaa isku salaanay.
8 saac habeenimo wiilka socdaa?
Wiilka banooniga agteen lagu ciyaaraa, muxuu ka soo baxay garoonka banooniga.
8 saac habeenimo?
8 saac habeenimo maba aheenbo, asagaa kaaga dhigoyo 8 saac.
Haye, soco.
Aaqaraa jirta ya, meesha waa laga tegaa. Aaqara ka fikir.
Markaa aaqara ma jirto miyaa? Aaqara ku gogo'e, aaqarada ani keliga ay qabata maxaa waaye, adi aana ku qabanin.
Soco.
Taas markii laga soo tago, adeer Daahirow, ninkaan aa u jeedid oo ku dhahaayo waxaa qarinayaa badan, anoo liisaaran yahay muu arkay, anoo nin shukaansanayo muu arkay, taleefonkeyga washmaana ku ahay, xitaa naagaha saaxiibka la ahay wuu iga jaraya. Qof bili aadana hal habeen banaan ma u bixin intuu asi joogay. Aniga asa waxaa isku daba ahayn cunug iyo hooyadiis camal, waa isdaba kabkabkan, waardiyo iga haya, musqusha haddaa galo iga dabagalaa. Ninkaa asaa shoog qabo.
Ninkaasoo kuma jecla dee.
Waxaas jeceel miyaa marka? Waali waaye.
Ninka maxuul Kenya kaa yimi inuu ku ilaashado, soo maaha?
Ilaashi ma ahan. Qofka waxaa la dhahay tag lama dhahay, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninkan qofka raba inuu tago waa isaga, laakiin qaladkuu ku tegi lahayo aniga iga dhex baarayaa.
War ninkan waaba kan hadda uu ku dhooya, xitaa dalqaa ii hartay inuu kugu noqon rabaa caawiskiin celiyo.
Ma jirto, adeer Daahir, 10 mar way furay, intaa markhaati u ahaayana laba mar waaye.
War haddaan ba rabaa inaan iskuin celiyo caawa oo guriga aan nabad ka dhigo.
Celine dalqadan hadda uu ku andaconayo markhaatigeedaa kuu haya, labada dalqa markhaatigoodaa kuu haya, 1000 maroo hore markhaatigoodaa kuu haya. Ma kuu keenaa inta dad ma kuu keenaa ninkan ii?
Waxay ahayd waa ku furay, macsalaamo, waa isku soo noqonnay, waa ku furay.
Hal hadal markaas dhahan ninkan waa ku furay, waa ku furaayo, igu hanjabi jira aniga.
Meeqaa tirsata furiinka marka? Meeqa qaaday?
Macnaada?
Soomaaliya caadi lasuma qabo miya iyada?
Maya, ninkan 50 mar waa i furay ee intaa markhaati u hayan inuu inkirooyaa, inta markhaatiga leh bas uu sheeganayaa.
Okay, Daahir, mi maqlaysaa?
Haye.
Gabadhan waa gabar walaashay, waa fahanta soo maho?
Ah, walaalnimada ogolow daneysana.
Mudiga gal, waa ku baryaa.
Muud waa horaa kaa gala, adaa isoo doona.
Video ma jiraa ka duubteen meel oo ayaaniinta dukaankeeda video laga duuma jira?
Gabadhana uur ay leedahay ku
Baryaa, Daahir, waxaa rabtay dibadda qofkan muuta iga galo.
Haye, video laga duuma jiraa?
Video?
Oo laga duuma jira iyada?
Yaa ka duubi?
Ani igama duubina, wixii dukaanka soo galo dhanaa laga duubaya. Yacni waa liigu hanjabo bas, haddaa iswaashid ama haddaa TikTok iskeentid ama haddaa iga soo hadashid, taleefankiisa xalay iga dheheysa, waa ka hor fadhiya, intee ka qaaday iga dheheysa, adaa i tuugsanaysa.
Daahir, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Igu xal dhan.
Gal muud gal, muud gal, muud gal. Ridwaan, haye, soco.
Wiil Ridwaan, hal su-aalan kuu qabaa. Daahiru gabadha uu weydiiyey hadaayay uurka ee leedahay ma adee kuu leedahay?
May Iska dhaaf, iska dhaaf gabadhan, waxaasa ku soo celinin, dhaaf.
May, su-aasha hadaay Daahira weydiiyey gabadha.
Uurka yay u leedahay?
Maya, maya, dhaaf, dhaaf, waxba ha weydiinin.
Ma ku tiri biyahayga biyaha iga darin? Ma ku tiri mise beeni kaa sheegay?
Maya, ma dhihin.
Beeni kaa sheegay, ilaah ka baq.
Ma dhihin.
Inaad tiri wejigaa ka muuqata lakama ka muuqatin.
Ma dhihin.
Hadalkaas inuu kaa soo baxay ee saaxiib og tahay.
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, haye, soco.
Hal midaa kuu sheega.
Haye.
Fiidiyoyaasha ay leedahay waa liigu handada ayaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Markii layfafka ay soo furanaysay ayaa Ayaaniita waxyaabahaas ay ka sheekeynaysay, ayadoo ani isoo wacday ayaa ayaan mobilka iga qaaday.
Okay.
Waxay dhahday, walaaley, ani qof ceebtaada rabo miihi, qof familkaada rabo inuu u burburiyana miihi, haddii ceebtaada aan rabo ani, waxay dhahday.
Shoolada ayaaniita waa joogtaa, Daahiro, qof u deji.
Idhegeyso hal mar, hal mar, hal mar.
Haye.
Daahirow, ayaa ninka soo qabo.
Haye. Haye, ayaa sida soo ayaa soo qabo, waa kaas, waa haysaa qofka hayuu ahay hani qalanta.
Aa, asal dhar ayaanta kalena lasoo qabto, haddii tan lasoo qabto. Baasha way kululaanaysaa.
Ayaan soo qabtay.
Tii kalena lasoo qabto.
Ma fahmaysaa?
Abbaay, ayaa ninka soo qabo.
Marka-
Hani haniye.
Yaa soo qabtaa?
Hay, muudi geliya, muudi geliya, waa soo qabtee, soo qabsadee.
Haye.
Waa soo saarnay.
Marka Ayaaniita waxay dhahday, haddii aan rabo aniga ceebahaada, walaalay, waxay dhahday markii Shaaruu aa beryeysa iyo ani kudi iyo waxaas iyo meeshay ku wada jiraan, laakiin waxay dhahday ani gabar walaashay aa tahay, waxyaabahaasna kulama rabi, haddii hadhow caddeynkan li dhaho waxyaabahaas oo dhan meeshan ay ku jiraan, ee waxay dhahday arrintiin hoos u xalista bis. Ma ogi gabadhan wax loogu hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Waa ku garaacaya tiri, Dhihin waryaa, ani been hayga sheegayaa, waa ku garaaca mii dhihin. Afaareen hadaa ka hadasho ku garaaca, gurigaa kuugu imaanaya dhahda ayaan aniga malaa'ig.
Ah, ah. Keliya waxay dhahdaa kuu sheega arrinkaasna waa kaa jaahil bixina. Okay, ani xaq darre ma rabi, Daahir.
Xaqdaro.
Waxay dhahday, walaalay, ani ha i ceebeysanin, haddii lacalla ay dad ay kusoo dirsadeen waa ku baraa. Waxay dhahday, ani haddaa ii baahan tahay diyaar waay, laakiin arrinkan ha igu soo hoos dhuumanin. Waa fahanta soomaan?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Aniba imay sheegine, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkayga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar mootaa beri inaan isbitaal kuu diro oo lagu soo baaro haddii ay been noqotay uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore is soo baaro, waa hubaabe. Dee been oo la soo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qaabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weysa inaa uur leedahay?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyeyga biyo kalaa ku daran, dhilooba iga aaminsan yahay aniga.
Walaale, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadso wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Adi camal oo wajacaabuda miihi ani, dad ma u nool, Ilaahay u noolahay. Ilaahay waxaa uga cabsan waaya adi kaagama cabsan.
Ilaahay Haddaa u noosha, salaada maa tukatid?
Haa, marka adiga salaada adaa i bartay miya, adaa i tujinoosid?
Firi, Daahirow, haddii inaa isla tirsano meeshan uma soo korin. Hadda midda ay sheegi rabo waxaa waaye, gabadhan haddii ay rabto reerka inay dhaqato, weli diyaara u ahay. Haddii ay rabto in lagu kala baxo ama ay leedahay waxyaabihii way dhammaadeen, labadaba diyaara u ahay.
Nin fiicanaad, si fiican oo aasha adigu jidii jaha yeelo. Qofkii aan fahmi waaya hadda waraysigayga waa adige runa ku sheega Ridwaaney. Meel lagu raacayaadar macaan.
Hadda ma degi karaa? Ma iska degi karaa?
Maya, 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 sug.
Ayaa niinta la hadal, Daahiro, intaad
Waa la hadlaya.
Muda galahay.
Sug, mudgal adiga adeer, jidii jaha yeelo, meelaan ku raacaa qolla ah.
Adeer macaan, hal waxaa kuu sheegaya.
Dadkuna waa saas hadaarto. Okay, sug, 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 waxbaan ku tusinayaa. Sug adeer, waxbaan ku tusinayaa, sugiyaa. Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka Ridwaan ayaa runta u dhow. Okay, wejigiisa waa akrinaysa labada soo maa wejigooda aragtiin. Shaaru ayaa u dhow runtana waa ooyinta. Qosolka waa Ridwaan. Sug, ayaa ku siinaa.
Laakiin Daahiro, xisaabta ku dar.
Daahir, ma hadli karaa ani marka?
Waa ku siinaa, ku siinaa, ku siinaa, sug.
Shaaruun oo actor yaa xisaabta ku dar.
Dhegayso, Shaaruu waa ooyinta, qosolka ayaana runta u dhow. Ayaan waa qosolka, Shaaruu waa ooyinta.
Waa qosolka.
Shan Dumarland haysta, Daahiro, meeshan.
Ridwaan. Ridwaan.
Okay, 3000 ayay sii maraysaa codka iyo 4000 ay ku dhowdahay. Adigana 3000 ay ku dhowdahay, 1000 bay kaa saraysaa codka. Okay.
Gabadha u dhow waa qosolka, wiilka u dhow waa oohinta.
Okay, 2000 ay kaa saraysaa. Okay, 5000, adiga 3000 iyo xogay. Okay.
21-kiina kun isoo follow gareeya soo sheegay.
Okay, ayaanintaa codka waxaa ku guulaystay gabadha, laakiin aangalo kale wax ka fiirinaya. Waayahay, ayaaninta hadal, ayaaninta hadal ee kaamirada furo. Ayaaninta muud ka bax.
Daahirow, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, muujeedido.
Ayaaninta Xamar ma joogto miyaa? Telefoon fiican maku gadaadeen maxay waxaas?
Ayaan Bilan waa inaa helaa, Ayaan Bilan.
Ayaan Bilanna soo qabaday, Daahir.
Ayaan Bilan gistiga soo gala daajo.
Gestigaa soo gasha dhigis.
Asxaabta haddaana maqlaysaan, ayaan Bilan noogu waca.
Daahiro, ayaaniinta waa dumaashada wiil cayraa qaba, la soco, gabar ogaadeena waa.
Laakiin waa cadaalad falaya ow.
Asalaamu calaykum.
Soo qora.
Wacalaykum salaam.
Qaac qaac.
Daar waa ku salaame, dhammaan bulshada meesha saaran oo dhan waa salaame.
Haye.
Waxaa rabaa inaan hadlo oo fursad la ii siiyo hadalkan.
Hay kaamirada kaamirada furo, saa ku akhri wejigaaga.
Wixii runo Ilaahay Haye, diyaar waaye.
Ayo, qabsoo kana kusoo dira.
Way furta ayaaniinta kaamirada, isma qarisa.
Haa, waa may, waan furanaa, diyaar waaye.
Waa la yaqaana caan waaye.
Ayaan Bilan, ayaan Bile, ayaan Bile, ayaan Bile ha loo yeero. Waa aqaanaa gabadhaani.
Haa, Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, horta runta Rabbi ay leedahay.
Waaya.
Islaam aan nahay, ani ma fag, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socda ah. Waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waaya.
Wuxuu Ilaahay igu ogyahay sheegay, kitaab haddii la idhaha soo qabso waa soo qabsani, mar haddii la idhi waa mari, waxa igu xukunti diyaara u ahe.
Waaya.
Okay, warkaa kuu furaa horta Daahirow, ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada gabadha hadda nala saaran.
Adiga iyo Iyo Shaaru hadda isku guriga joogtaa, Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guriyaa joognaa, haa.
Waaya, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda gabadhan maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranayn, Xamara isla joogna laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam joogo maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasaa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka weji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlin. Bes ii keenaa dhahay, Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadalay, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay abaayo xaaskeyga isoo wacday, meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayona joogtaa, aan ugu tegi rabaayo, anigu adinka tegaa hayaan dhehe. Waa soo baxay, asaga iyo Iidla mooto isla soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen, Iidla gurigaygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxe. Ani marka saasaa guriga iska joog, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray taa 6 saac 7 saac habeenimo, uu Shaaruhu wuxuu soo wacay Iidle, wuxuu dhahay niyahow waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay saana liigu sameeyey, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow. Ani marka Daahiro waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada aan isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirta, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafay, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay boowa wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafay, xataa inaan wax ku darsado ma rabi, wiilkaas gurigeyga iga imaanin. Bes hayuu i dhahe Iidla wuu waxa wuxuu dhahay niyow guriga hebelow tag, saas waaye uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday. Subaxii markuu waaga barye waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan, hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu i dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid, keliya arrinta laisku haysta ka hadla.
Ah, okay. Ha, bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh walaashii anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil ogaadeena ahay saara a idhe. Waxaan dhahay ani wiil ogaadeena taa in adeerkeeta gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana, gurigeyga wuu kuu furan yahay, in adeerkee tahay waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii guriga uu ku joogo, habeen markii la gaaray qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anaa qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay maxay u oynay gabadha, maxaa ku dhace? Wuxuu yidhi barbaleemaa jiro, saas mi ahaa ii dhiibaan dhehe. Xoogaan telefoonka aga qaaday, gabadha waa la hadlay, way nala joogtaa, hadda Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheega ma jecli. Gabadhi aan la hadlay, ina adeeray aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha ooyni, saan waay, saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay. Marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana, berri subaxdii annaga ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa, abbaayo haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu baryay ani shaqadeeda iska aade, shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday, Shaaruyaa ii imaanaya. Wuxuu yidhi gabadhiyaa ii soo socotaayoo dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay.
Mootaday saarneed asagaa waxaan ku dhahay gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiyay ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay gabadha mootada saaranta abow, mootada gabadha kasoo deji. Markaasoo ani asoo warkii wadna ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay abaaye banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idii imaanayo. Haye i dheheen. Waan ka tagay dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waa, qof kasta markuu soo galo ani inaan soo galo qasab sooma aho. Bas gabaraa soo gasho customer eh, anna waa soo gala, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaro wuxuu dhahay arrinteena meel xune maraysaa ayaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa wacay. Waxaan dhahay afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaankaa noola keenay. Gabadhi waa la hadlay, kaamiradeeda waa duubtay, hadallada ku hadlaya waa duubayin. Daahiro inaan wax dulminin oo wax walba inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahantay? Bes waxaan dhahay abaayo waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daahir, way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay, haddaa hal kalaan qariyo kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daahir, qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah cawada haddaa ay tiri ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka soo baryaay oo u xalinaya, u xalinaya, u xalinaya. Markii dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, waa israaceen. Wiilka habeenkii igu soo noqday, wuxuu yidhi haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waa, gabadhan kan waa gabadh. Markuu dhaha waxaan dhaha haddana bas waaya, bal gabadha isla hadalna. Gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wacatay, waxa way oyse ayaane dumaraa tahay, ninkan ima raba miyaa, nin i raba wejigiisa ma lahan miyaa ee tiri. Walaalay, wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiinaan dhahay. Oo markaasay dhahay dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayar abbaay. Waxaan dhahay dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa liidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waye inaad labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkaygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galnay, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne. Gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa waatana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay noo ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa dhe dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay, gurigeediyaa geenay, gooniyaa ula baxe, isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha ooyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gasha, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii markii waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada. Anoo balaminina horta waxay ii soo qortay ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa? Marka waxaan dhahay dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, waa ii imaatee. Waa soo wadee, gurigeyga keene, gabar gurigeyga i caawiso ii joogta. Waxaan dhahay sheex noo keen, qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiya isla cabne. Asagii alla hadla, walaalo waxaan ku dhahay diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna? Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay.
Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyey. Sheekh waxaan dhahay, sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas. Marka waxaan dhahay, wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso. Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday dalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdi, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee, walaalow, reerkaa kusoo noqo. Video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacwada, ninkaygi lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha dumaashi waa mahadsan tahay, anna aan leeyahay dumaashi qurux adaa mudan aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la dhexgeliyana aad aga xumaay, Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wade ma hanjabtay aa idhahdo ma aho, taas hadday taagantahay. Daahir, soo jeedso, hadda kaaga jawaabaa. Bes gabadhan gurigeeda markaan geynay waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexnay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jiifka, iridu iisoo gargaraa, abbaay soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaata aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekha aa noo geysay. Saaka waxay samaynaysa arag, maxay samaysay? Waxay dhahday gurigii waxaan gadayaa, meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa. Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooye aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay, abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala adii heshiisa xataa hadal. Waxaan dhahay, wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha ku noolaanaysiinaan dhahay. Markaas waxay dhahday, abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiisa awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan. Marka waxaan dhahay meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa idhi meesha meeqaa ku gadi rabtaa? 2500. Okay, waxaan dhahay 2500 meel goonim ku fura, meel lacagaa haystaayo oo ku darsan rabaa ay tiri. Ani marka warka xumaan mu arkay, meesha aga haram aho dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxe. Si u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday wuxuu i dhahay, abaayo, wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kabay ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay. Haye, waxaan dhahay dhib ma lahan. Waxaan dhahay, walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray, inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadnay gabadhanaa soo wacday, waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anaa isoo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahiro, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigeyga keena, soo ani ma ihi? See ana ugu diraa? Ani hadda ku diraa maslaxa maa ka talin lahaa? Bis waa teleefoonkii dhagta ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanay dhegeyso, markaa ka dafa waxaa ku dheh, walaalay, mi maqlayaan dhehe, waa adab darantaan dhehe, dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah, waxaan dhe asxaanna ma lihid, inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay ka rabaa. Mar dambaa dheh, adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana, ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa. Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay, haddaa waxay tiri maogta waa igu direen, ani haddaa adi kugu diraya dhaa maceebtaada aan rabo, dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan, waa kusoo dhigi karayaan dhaha haddaa ceebtaada raba ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaagii ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana, ani adi waa isdagaaleena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa. Daalis.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegaya, hadalka kooban yahay. Kow, reerkan waa ka dhex baxee.
Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaana walaalaa tihiin, guriga ku noolaa karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taasoo ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq u leeyahay kula joogo.
Ajirna Allah kaa siiyo.
Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxay.
Waa cawada kitaaban ka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walactaa laga yaabaa fideokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga ah haddaa rabto hadda.
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
Day 24 kusoo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan, inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkaan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerka eh gurigeegana u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas, waa ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha?
Ah, waa
Haye Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay. Inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, sida horta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir oo hal mid aa ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiisa waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysaa.
Haddii waa u laaban arrintaas hadda, maxaa taa taas waa la dhameeyey. Afaarahaada dambe gabadhaas kama hadli kartid hadda iyo qolkaa midnaba ayaa ninta ugama hadli kartid. Way xiran sheekadaas. Afaarihii mise haddaa aad ka maqashay hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ka maqasho, aniga soo sheeg.
Maxkamadda ha guuleysato.
Ha. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa adiga maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin raganimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walaac ayaa keenay maku sinaa jaanis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanishiina.
Walac miiga keenin.
Jaanis aan ku siiyo.
Gabadhan Daaro, Janis, Janis saaxiib, gabadha indheeda fiiro.
Way gabadha qof uur leh baa Daahiro.
Su'aasha markaa weydiisay.
Okay, Taaru.
Haa.
Taaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto bastigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteed ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerkaasi wada dhaqanaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Ridwaan, raalli maka tahay inaad Shaaru aan ku celinno?
Maya, tigidka u dir, ha baxo.
Ya joog.
Tigidka u dir, ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqluu sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqanaa, maxkamadda day tiraada wuu dhaqanaa, garantii waayo.
Horta Daahirow, gabadhu ninka hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa layidhi?
Daahiro, wax xishood la dhamo jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su'aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada og yahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar, isbitaalaan kuu diraynaa oo lagu soo baaraa inaa u raada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri uunaan leeyahay xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaabaa ay xaaladda ka soo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqanno mase ma ogolo?
Haye.
Ay, maadaama wiig loo qabto Daahiro.
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydiiya, anaa odaya.
Gabadha walac waay Daahiro, wiig
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin ila soo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan si arrinta ay xaalad u degto, ay u noqoto qof kastaba oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaa wiig kala nashataan oo iswici karin, adna aan wici karin, haddii qofkiina qof kala waco asaa qalad kale. Arrintaas hadday qalad tahay, dadkan bool dhigayaa waa qalad, waa ooyinta, waa saxna, waa qosolka.
Ani ina ayada ah xalistaa diyaar u ahay, ayada diyaar may u tahay?
Waxaa laga yaabaa inay maanta xanaaqsan tahay, marka inaa aniga idinla kala hadlaa fiican, luuqdi kala hadlo. Qosolka inay wiil kala nastaan waa sax, ooyinta waa qalad. Ay waxaan reer weeye, qoys. Okay, qosolka waa inay wiil kala nastaan.
Xanaaqa badan walacaa keenaya no. Habaxa marka lagu leeyahay waa walac.
Ha, okay.
Waxaa laga yaabaa, Daahiro, uurku inuu ka tusa naceebka ninkeeda ku nacda no wuu jiraa
Dulqaado Shaaru, Shaaru, dulqaado abti.
Marka Shaaruhu inaad dulqaadatid waaba.
Okay, dadku waxay u codeeyeen Shaaru gabadhaas one week raganimada full. Haddii financial problem kusana ishag caawa ku xalliyo, haddii kale xanihaaga full gabadhaas haween week. Anaa soo wacay, bareefadan kuu soo waca, taleefka iisoo dir.
Hadday ku soo wacdana ha ka qaban.
Ha ka qaban. Waa xalka ugu fiican.
Horta ani Mar horaa nambarkayga kuu soo diray si kula soo hadla.
Gabadha Gabadha wiilka waa jecesha, hoosay fiirinaysaa, soo ma jeed Daahir? Fahmaysid?
Okay. Laakiin waxaan u turinaa gabadha ma xogay dhiigjoojin u samaynaa.
Daahirow. Daahiro, shuruu waxay ii weydiisaa ma ilmihii ugu horreeya mise hore usoo arka naag uur leh? Ii weydii bal.
Ma oga taas naakal soo guursatay weligaa, Shaaru?
Kor libaax oo guursaday, kor libaax oo qaba hadda kor.
Ah, kor liba, laakiin wax kuma dhalin soo ma?
Ilmaba u dhashabe, uurkaan ka hadlaa, wax caruura.
Aa, gabadha Esther walaalaanahay, meesha yaa la keenin, waan xarigna ma dhex marin aniga ayada, waxayna jilin u ahaa, meeshana keenina bliis codsa.
Okay, suga suga.
Markaa dhow luuq waa kaala soo hadli karaa, soo maahan?
Ah, sug isug. Okay. Qosolka gabadha dhiigjoojin aan u samayno, ooyinta hadda ma aha. Qosolka gabadha dhiigjoojin yar aan u samayno, qosolka dhiigjoojin aan u samayno.
Gabadhan gabar caano la yaqaano oo gurigeeda ku ganacsato, saliidaha timaha sameeyo waayo.
Anigu intaan gabdhaha la furay iyo kuwa la qabay iyo kuwa dhibaatay, kuwa ooyayaan ka daba yaa bidaar xuni gelaysaa, bidaartii aarka sanaa oo kale ay gelayso, wallahi bartaas dhakada ah kii aarka sanaa.
Tubaraacu ku tuurta.
Wallaahi billahi talaa, kii aarka sanaa foosha xumid inay bartaa ka fadhiistaa ka baqa. Okay.
Gabadha maqribkan dhakhtaraa laga keenay, moogtahay adeer.
Okay, waa yahay. Koolis haddaan ku dirno ma la bixi kartaa mise lacag kaashaan ku aruuriyaa yah?
Ma aqaan walahi, saa jeceshaha.
Koolis loo dir ma dhahnaa mise kaashaan dhahnaa?
Ma aqaan ani, saa jeceshaadi.
Nambarkaaga yeerso, yeerso nambarkaaga.
Korish ma kala bixi kartaa iyada weydii.
Nambarkaaga ku aruursan, yeerso nambarkaaga, yeerso, ka faa'iidaysa jaaniska.
Daahirow, sooy sooy ballaari saaxib.
Nambar dhan wata ani telefoon.
Okay, soo soy.
Daahirow, kaaga UK waxaaga ma noo yeeris, kuwaasaa fudude ay dadka xafidsan yihiin.
Sug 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 sug. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akhriya reerkaas inuu Ilaahay isu barakeeyo, inuu Ilaahay reerkaas isku soo celiyo qalbiyadooda, inuu ka dhiga reer jiro oo dhaqmaya, in gabadhaas xanuun hadduu hayo Ilahay ka dulqaado, hadday saboolnimo hay saboolnimada Ilahay ka dulqaado. Faataxada intiinaanba ajir baa keenaysiin. Faataxada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah sukiin barakeeyo. Haddii laydinka dhex shaqeeyey cadowga Allah idinka dhex saaro. Haddii mataqaan shaydaan oo idin kala war shaydaanka Allah idinka qabto. Reerkiin reer dhaqma Allah ka dhigo. Haddii aad uur leedahana si caafimaad leh ku dhal idinka Ilaahay. Haddii lagu sixrana sixirka Allah kaa saaro. Haddii xaalad dumar aa ku jirto walacay waxa ay tahana Ilaahay kuu boogadhayo.
Daahirow.
Ah.
Hal midaan rabaa inaan dhaho.
Waaya.
Horta xaqiiqda in laga hadlo way wanaagsan tahay, mogtahay?
Waaya.
Marka ugu hore oo meeshan aa soo fuulaya ama hadda ay markaa ay balaminaysaa dheheysay waa inaa xilligaas aa imaatid. Like aniga waxaa ka aaminsanaa meeshan inay wax qaldan ay tahay ama inay dad waxay soo riixeen iyo fuustooyin waxyaabahaas, waa fahamta soomaan?
Waay.
Marka hadda waxaa arka wax walba inaa si wanaagsan aa u kala wadid oo cidna u kala eexanaynin oo adig go'aanka aa soo gaarta aa ku dhaqaaqaysid, waa fahamta soomaan? Marka waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Luuqaana kaala soo hadlaa, lambarkayga luuqa kugu soo diraa. Marka waa iska sii degi karaa soomaa?
Ha, waa digi kartaa, waa digi kartaa, ha.
Thank you.
Right.
Ma financial problem inuu haysto ma weydiisa wiilka?
Maya, anaa xalina, anaa xalina, isaga anaa xalina. Waayahay.
Ah, Masha Allah.
Waayahay, haye haye, nambarkaaga yeerso gabadhay, nambarkaaga maa yeersan?
399 8 kilo 50 kilo.
Tartiib u yeeri, tartiib si lagugu soo qoro.
3 waa 6 1 3.
Muu soo qori kartid saaxiib yaal.
99 8 kilo 50 kilo.
Lambarkaas maba la qaban karee, lambarka oo adeer daarma lasoo dhigo, taasaa ka fiican. Lama qaban karo, ma soo qorayaan dadkan.
Dadka qaar laga yaabaa inay rabaan nambarkeeda.
Qaldanay soo qorooyin muujeedida waa kaasaa lambar Qaldanay.
Meeqo? Meeqo?
Labay soo qorooyin, labo iyo lix iyo waxay soo qoreen hadda.
Waayahay, qof karta gabadha ganacsatada ahayd ee hadda khasaartay inay wax ku kabto oo walaca ah ee nambarkaygu soo qora 05565600, 05565600. Haa, markaas seefta xaaladdu ee nambarka Ingiriiskana u soo qora, nambarka Ingiriiska u soo qora. Waxaan ku xiraynaa qofkii soysoy wax u diri kartaa ha u dirto, ha u dirto. Waxaan ku xiraynaa 20 minute, waa ku filanta 20 minute kadib programme kalaan leeyahay. Maasha Allah, Xamda, Xamda u horeysa, Xamda P, Xamda Beauty, thank you. Okay, dumarnimada ka taqaanaa ururka dumar la ismuujiya. Waa adiga ka codaysa, wiil ka codayseene, waa naga adkaateene. 15 daqiiqa ku bilaabaynaa. Okay, dumarland haye ismuujiya, dumarland ismuujiya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nambarka Ingiriiskana soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora.
Soo dhacayay.
Jalaq walaq.
Nambar kale joojiya, nambarada kale hala baloogo dadka soo qoraya. Nambarka aan 565600 ahayn daartii soo dhow. Nambar aan 565600 ahayn, furashan ahayn, iyo nambarka UK iyo nambarka Ifraax ee seeraha, intaas bisa isticmaali karaa. Ay, aan fiiriyo cidda usoo dirta, wuxuu Ilaahay ka siiyaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dumarland, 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 Dumarland.
Axmed Caydaruus $2, Faa'ise $1, nambar ay 18 dollars $2, Liibaan Faarax $1. Intaasaan u hayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Socda, 05565600. Waxaasoo laisku dardar waxbay u noqonayaan, ayada way anfacayaan. Inaan dhakhtarka geynaan rabnaa oo lasoo baaro.
1000 qofoodoo 20 20 doolara, 1000 20-a.
Waayahay, 13 daqiiqa u hartay, 13 daqiiqa u hartay.
Jalaq walaq ayaa tuuraya isaga.
13 daqiiqa u hartay. Diyaaradda koowaad yaa, diyaarad kale yaa u diraya? Diyaaradda labaad yaa u diraya?
Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamayaa si toos.
Salaamullah.
Maxaa meesha ka socda, Daala Cabdulla Cali Sow?
Gabar uu xabaryaxaan oo u rure.
Inaa lilaahi, yaa ureeyey?
Nin baa uriyey, ogaadena.
Maraxaan yee ka tahay gabadhu marka?
$2 Axmed Caydaruus, Faa'iso $1, number 8 $2, Liibaan $1, Xuseen $3, Fardowso 50 senti, Amaal 50 senti, Fardowso 10 senti, Faadumo Diini $1, Iimaan 10 senti, Safiyo $2, Maxamed Saciid $1. Intaasaa lagu soo diray. $2 ayaan Cabdullaahi. Waa EVC-ga tiimka Xamar. Waa fiicantihiin. Waxaasaa waxaan u noqonaya lafteeda aliista isbitaalaan gey karnaa.
Wareedha gabadha Daahir Cabdulla Cali Sow, gabadha ma waxaa u qoran Yaasmiin miya? Yaasiin.
Yaasiin maaha, Yaasiin waa saaxiibkeenni ahay. Doctorisa timaha aa u qoran.
Yay tahay marka? Mareexaan yay ka tahay? Mareexaan yay ka tahay?
Waa Cali Xuseen.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waa qoladii laga qafaashi jiray. Waa kortumad wey. Qabiil weyn kuma dhaha.
Wax la yaqaano maaha.
War in marka war waxaa wax la sheega ma Soomaalinimo gabadha lagu kaco, Dairo.
Adigaa kurtuna.
Soo gabadha Soomaalinimo lagu kaco insha Allah.
Dhegeyso, Yaxya Cali Yaxya Cali, Yaxya Cali Magan, hal Shukri, $1, hal hal dollar waay. Xabiibo
Marka team Soomaaliya waa shaqeynayaan be, waa laandheerayaale, halkaa dolar ba ururayeen.
Caiso 12 senti, Najmo $1 25 senti, Xamdi 25. Xamdi.
Odayga Yaasiin baa meesha dhex fadhiya. Marka ma 11-ka daqiiqa hadhay, Dairo, mise waa?
11-ka daqiiqa hartay.
Okay, laandheera wada laandheera dhalay. Soomaaliyay, gabadha qabiil marka laga yimaado dee Soomaalinimo ha loogu kaco, Soomaalinimo ha loogu kaco, ha la caawiyo. Sadaqadu waxba ma nusqaamisay, xoolahay barakaysaa, maalkay barakaysaa, balaayo kugu soo socotaa Ilaahay kaaga xijaabayaa. Soomaalinimo ha loogu kaco, waa gabadh Soomaaliyeed iyadoo faraxsan waxa weeye
$1, Ismaaciil $1 50 senti, nambar dubaskatay siyeed.
Marka cisbitaalka ma haddaa la geenaya, Daahir? Cisbitaalka ma haddaa la geenaya gabadha?
Bristol wax yaan dirno waay. Naag shaqaysatay eeda, laakiin way xoolo beeshay. $3 Farxiyo, Farxiyo $3 50 senti, nambar kalaa soo diray oo Puntland ah.
Socda, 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 wada, wada, maasha Allah.
Ayaan $1 soo dirtay, Anwar $1 iyo 45 senti.
Oo aniga maxaa la ii balaariyey?
Waxaa lagu ballaariyay lacag lagugu diro ood u saarto.
Dee coiniskaa lagu balaariyey, dee coiniskaa lagu balaariyey.
Oo coiniska.
Ay isbitaalku aadaha hayad noo kala qaada dini daaradii Hawii noo kala qaaday.
Haye.
Okay, libaaxaaga bilow, awiyo bilow, Daahir bilow.
Noo kala Naagta Naag daarooda weeye, bilaada.
Waayahay, labada diyaaradood ugu horreeya aniga iga soo dira. Daar Dirina waxa weeye laba diyaaradood ha laga soo diro, anigana laba diyaaradood. Taageerayaashayda dhammaan, team Big Show ee daraawiishtii dabaabadaha ku boodi jirtay iyo team Big Show dhammaantiin, laba diyaaradood ha layga fasaxo. Sii daaya walaalayaal, waa gabarh Soomaaliyeed. Dee Mareexaan dad caawiya maaha, Soomaalinimanu gabadhaa ku caawinaynaa. Soomaalinimada wax ka macaani ma jirto. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo isku diin oo isku dhaqana oo xidid iyo xigaalaynu nahay. Qabiil qabriga waxa weeye lama gelayo. Gabadhaa Soomaalinima lagu kacayaa. Daarood Ismaaciil, team Big Show, diyaaradaha iga dira, labada diyaaradood iga dira. Landheeraya fasaxa, labada diyaaradood iga dira, labada diyaaradood iga dira. Niyow, gabadh baa waxay leedahay seelada ha la ii sheego, luuqa igu soo qortay. Dairow, seelada ha la ii sheego.
Seelada Ifraax soo qor.
Daaro.
Okay, seelada Ifraax walaalayaal, bal hoos ku soo qora.
Mudgeli wax yar.
Seelada Ifraax baa la bal sug inaadeer, dad baanu caawina, gabadh baanu caawinaynaa miskiinay, bal sug.
Wax la caawinaya ma jiraan.
Codkaa lama maqlayo, Aadan Yaxya, codkaa lama maqlayo.
War may maqashaa, Daaro? Si fiican mii maqashaa?
Codkaa lama maqlo, maya.
Lama maqlo codkaaga, dee degoo soo laaba, laguma maqlee.
Maya, sameecadda iska hagaajiyo.
Aa, samaacadda iska hagaaji. Seelada, gabadh baa seela rabta, Dairo.
Aadan Yaxye.
Lacag bay rabtaa inuu soo dirto.
Hadda may maqashaa, Daahirow? Dhagaha igu
Maxaa noo sheegi? Kurtu kurtu daray baa.
Geli dadkaan oo dhan waxaa usoo koray laba nin oo saaxiibaan ah, inaa is ixtiraamnaa fiican, ma faham? Waxaan anigu ciyaalkan dhaqanka xun iyo waxaan ma aqaan.
Yaa ciyaala, yaa ciyaala marka baasarada ku dhasho
War aniga niyow haddaan rabo noocaadoo kale inaan la caytamo.
Ma qabiil baa tahay niyow?
In adeertaa baanu caawinaynaa, markaasaad leedahay ciyaal. In adeertaa baanu caawinaynaa, midgaan iyo
Aniga war aniga Falastiin, war Falastiin iyo mid daba qoyanoo saliid wata Mareexaan ma caawinayaane, mudgal laclada ku dhasho.
Daahirka, wallaahi bilaahi inaadeer gabadh baa seeladeeda rabta, Daahir Cali Sow, seeladeeda rabtaa.
Ani aan soo afjar ukaadi, maxaa rabta walaalo?
Soo afjar Daahir, soo afjar, wabillahi tawfiiq. Hadal.
Wax badan dhegeysa in adeero, horta aniga ninaa taqaanaan ahay, laba nin oo saaxiibaan nahay. Gabadhan hadday caawimaad rabto, markhaatina adiga waad ka ahaanaysaa, intaasoo dad ku daawanaysa markhaati ha ka ahaato. Gabadhan lambarkeedana ha iisoo qorto. Isla caawa meel allaala meeshaan galaba anigaa caawinaya. Waadna ku mahadsan tahay waxaad qabatay. Gabadhaana halkan ka deji ayadaana.
Hadda sii niyow, lama dejinayo, hadda sii.
Kaba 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 kaba.
In adeer waxaan
Aadan Yaxya aw.
Aan isdhegaysana horta.
Qolka deg, qolka deg. Haddaad wax caawin karta ninka dalxaha ah ee xaniyaha iyo guska ee baqbaqaa.
Fiiri, Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa? Qolkaygu wuxuu kala degay
Waxaa caawin karta male.
Mudgal, mudgal. Qolkayga waxaad kala degtay islaan kula jifaaca oo ilaa ayd xasuuso baasar iyo baasar ku dhalay.
Waraa Daahir, dhegaysa, ninkaas meeqa jeer baan caawiyey?
Midgaayo, midgaayo, deg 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 deg.
Deji baasarka, baasarku dhalay.
Noo kala qaada, noo kala qaada haddaan gabadha xsiinin.
Ba inoo kala qaada coiniska gabadhana insha Allah time Dar Daahir, time ugu dar gabadha, insha Allah. Wax yar ugu dar adigu.
Oo kala qaada.
10 daqiiqo kale.
Waayo, waa jaraynaa.
Haye, inoo kala qaada. Haye.
Meeqa
Daardiini maqal, Daardiini. Haye, inoo kala qaada Dir iyo Daarood iyo Hawiye.
Meeqa daqaan kugu xiraa, iskugu xiraa daaradu gabadha daarada?
Big Show, no, Big Show adaa noo mas-uula wixii daarooda dira.
Waaye, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo noogu xidh, 10 daqiiqo noogu xidh. Ha, Daaroodka xalaashaha baa la hadlaya, walaalayaal. Gabadhaasi waa gabadh Daarood Ismaaciil, waa gabadh curadkii Daarooda weliba.
Lacag loo baahan yahay.
10 loogu xiri maayo,
Lacag cusbitaal lagu geeyey caawa u baahan tahay.
Uga xir.
10-aa ugu xiraa, 10.
Daaroodka.
Maya, waa 10, waa 10, soysay, waa 10
Tobanka daqiiqo la wada ordaayo.
Ha.
10-aa ugu xiraa.
May, mahad, mahad ka daa, mahad ka daa. Soy soy ha lagu diro, mahad.
Muudka gal GCI, muud gal. Soo soy Albert.
Wallahi waa lagaa xirayaa, wallahi.
Soy soy ha lagu diro.
Olyada ka
Okay, 10-aa ugu xira, 10 daaroodka 10 ugu xira.
Ha, 10-kaa daqiiqo. Okay, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed horta sharaf iyo karaamo.
Meeqa qaateen? Meeqa 10-ka daqiiqa meeqa qaateen?
Waa libaax, waa 30,000.
War 50,000 qaata, ilaahay faqriga gaajaa noo dil.
Waay, waaye, waa 50,000. Nataashana soo qabo, Nataashana soo qabo, waa 50,000, waaye.
50,000 qaata, waxay maxaa faqriga.
Okay, diyaaradda ugu horreysa yaa ka diraa? U duceeya.
Taasi soo qabo.
Diyaar may, way joogtaa. Diyaaradda ugu horreysa yaa diray? Yaa faatixadii saddexda qol waa loo maraa, walaalayaal. Yaa diray? Yaa diray? Waa duco, waa gabadh Soomaaliyeed.
War hal libaax iyo afar diyaarad dirsada, haddii kalenta nagala taga waxaynan meydkiina qaata.
Dee way, waa la diraya. Daara Ismaaciil qolka wuu joogay, mudhgal la daqiiqada lagu xidhanay. Ma 10,000 oo qof, 11, 12,000 oo qof baa qolka daawanaysa? Ma 12,000 oo qof baa laga waayey Daarood Ismaaciil wax haysto oo Ilaahay wax siiyey? Midda kale, seelada Nataashana soo qora, walaalayaal. Gabadh baa igu wareerisay. Seelada Nataasha hoos soo qora, seelada Nataasha hoos soo qora, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Allahu akbar. Xamda Beauty, laandheerad, laandheera dhashay, waa la bilaabay. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay meeshaad ka soo saartay inaadeer wax khayr qaba waxa weeye ha kuugu bedelo, cimriga iyo caafimaadka iyo xoogga iyo maalka intaba Ilaahay kuu barakeeyo. Gabadh Daarood Ismaaciil oo Ilaahay wax siiyo barakaysan baata oo multimillionairada ma tihid iyo xiftan.
Ciwaankana iisoo follow gareeya team.
Ha. Mudgal soysay, mudgal, Ilaahay diinta mudgal. Diyaaradda labaad yaa diray? Diyaaradda labaad yaa diray, walaalayaal? Waa 50,000. Diyaaradda labaad yaa diray? Yaa saddexda qol wala iyo faatixada u maraa? Ilaahay diinta waa weyse qabaa. Sii daaye, fasaxa diyaaradaha, fasaxa Daarood Ismaaciilow, Daarood Ismaaciilow, diyaaradaha fasaxa, dhiigga shuba. Curadii Daarood Ismaaciil, gabadh Mareexaan halkaa fadhida, waa gunnimo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa gunnimo.
Laakiin kaamirada Ma furatay marka?
Curadii Daarood Ismaaciil baa halkaa fadhida. Ha, midda kale, gabadhu kaamirada may furato, Daahir?
Antooda 25,000 aad daawanaysa maanta dhexdiisa ninkeeda.
Hadda qolka nimid annagu, annaga hadda qolka
De hadda annagu nimiye. Waayaye, diyaaradda labaad yaa iga diray?
maba garanayne. Bal hamar kaamirada furan aragna inay bini aadam tahay iyo kale.
Xamdi Beauty, thank you. Bal hal mar walaal kaamirada furo. Ha, diyaaradda labaad yaa diray, laandheeryaal? Diyaaradda labaad yaa iga diray?
Gabadhaan dhowr saacadood ee hadlaysa qolka 30,000 oo qof aa daawanaysay daayo uur leedahay.
Yaa diray diyaaradda labaad? Yaa diray Diyaaradda labaad? Dadkoo dhan kaamirada furay leeyihin, laakiin se iska caadi iyo se waxba furan. Diyaaradda labaad yaa iga diray, walaalayaal? Aniga Daahir Dini halkaa fadhida.
Dadka masaakiinta yaa la bahdilin. Qof maskiin yaa la bahdilin.
Wax daarooda.
Qofka hadduu noo
Aniga Daahir Dini baa halkaa fadhina, wax daarooda. Diyaaradda labaad yaa iga diray? Diyaaradda labaad yaa iga diray, laandheeryaal? Yaa diray diyaaradda labaad?
Adigu libaax baad dalbanaysaa ma diyaarad baad dalbanaysaa?
Yaa libaax diray iyo diyaarad labaad? Aaway Ugbaad Cayn baa arkay, Ugbaad Cayn baa arkay garaadadii. Yaa diray, laandheerayaal? Fasaxa, fasaxa. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, fasaxa. Ha, daaroodkii aan bukina xanuunsanin baan la hadlaya anugu. Fasaxa diyaaradda labaad. Na waxaan la yaabay kan candhada weyne meesha fadhiya hadda hadduu 50,000 2 daqiiqo ku buuxinaya. Maxay tahay annaga? Ilaahay muxuu dhiigga nooga qaada? War miyadan isu kacayn oo damiir iyo damqasho miyadan lahayn? Curadii Daaro Ismaaciil baa halkaa fadhida. Ilaahay diinta cusbitaal bay u baahanta, hiidka ay gaadhay. Fasaxa niyow, libaax meesha kusii daayay iyo shan diyaaradood, libaax ama shan diyaaradood, fasaxa, libaax ama shan diyaaradood. Candha weyne cata tabta ceesaanta hadhow hiidku i gaadhsiinaya, waa dhiiqaysanaya.
Nimankaas gruubkooda oo daarooda oo dirsada.
Fasaxa.
6 daqiiqa oo hartay.
6 daqiiqa hadhay, fasaxa walaalayaal, 6 daqiiqa hadhay.
6 daqiiqa oo hartay. Naagta naag Daaro Ismaaciil weye, ninka ureeye nin daarooda Ogaadeena weeye. Gabadha
6 daqiiqa hadhay, 6 daqiiqo. Daardiiniyo, hadal, hadal, Daardiiniyo.
Ha.
Hadal hal mar, hadal Daardiini, hadal hal mar. 6 daqiiqa hadhay, walaalayaal, 6 daqiiqa hadhay. 10,000 oo qof miyaa Daarada Ismaaciil Ilaahay wax siiyey qolka laga waayay? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Asaga markuu nin Daarooda uu arkun buu muudka ka soo baxaa fitadiin. Wuxuu iska dhigaa nin Daarooda inuu yahay. Dabayaco.
Hadda Daardiini buur ka soo baxdee, la hadal madheedheerkii la hadalde. Ilaa awalba iyagaa wax naga dirdiri jiray, walaayane wax kalaba kuma fiicneen, waxuun bay dirdiraane.
Horta ma aragtaan daaroodka idin sheegay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kuwa.
Fiiri, dhegayso, naagta waa naag daarooda, ma aragtaan?
Weliba waa curadii Daarood wey, wallahi bilahi waa curadii Daarood.
Diyaar garoobaano, annagaa qaadanayna.
Daaroodkiiba waxay u haystaanba diyaaradda inay sabuuradeeba kusoo dirayaanba.
Laa ilaaha ila Allah.
Walla wax Walla 5 daqiiqa ay hadhay, walla wax weyn baa soo socda. Isma dhiibaya, never give up. Wallahi billahi tallahi, never give up. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله baan Daarood Ismaaciil waxba looga waayay. 5 daqiiqa hadhay, never give up, isma dhiibaya walaal. Wiil Daarood Ismaaciil ana weliba xiniyihii Daarood baan hayo.
Qabiilka dhamaad ka weysa hal diyaar, hal libaax, saddex diyaaradood baa qabiil ka weysa.
Daarood Ismaaciil baan Yah, wala hala war haddaa la dirayaa niyo.
Asmo waxbaa dirin, aniga sugdi doona Asmo.
Daarood Ismaaciil oo Asma waayo gabadh gari koobaay.
Aniga suga.
Andhaweynow waa gabadh gari koobaay weeye Asma, yaa taqaanaa?
Gaajahan bahdilayaa dad fakriga hor qofkooda wax tiri karin.
Asma asmadayadii miyaysan ahayn? Xaggaad adigu iskaga sheegan?
Maaha gabadh adeer.
Biyaha la sii hadal Daahir oo isii cabeeya dheh.
Waayahay, sug sug.
Tiimka tiimkayga.
Libaax fasaxa laan dheereeyaa, libaax iga fasaxa.
Faataxa iyo Muraad lahaa isii cabeeyano aluu kala baxaya.
Libaax Fasaxa oka Faataxa iyo Muraad buu bilaaba. Libaaxa iga fasaxa laan dheerayaal. Ha Hitlerkii Daarood Ismaaciil baa idinla hadlay, wiilkii darwiishka ahaa ee Dhulbaataa idinla hadlaye, waxa weeye Cali Dhuux Aadan Garor iyo Ismaaciil beri awoogo ahaa baa idinla hadlay. Ilaahay iyo diinta qoorihii Daarood baa idinla hadlaya. Fasaxa walaalayaal, libaaxa sii daaye.
Intaan ifaan.
Bal cayro Guriceel, Guriceel oo cayr gaajaa baa mar dhow diyaarada laga diraya. Anigana waa kaa hal diyaarad waxaan ahayn lagama dirin, hiidka ay gaari. Fasaxa walaalayaal, fasaxa. Libaax yaa iga sii daayey?
Kuwaan qabiil maaha.
Inaa lillaah. Haddama bilaash baan ku xiiqa, bilaash baan ku xiiqa.
Daahir. Daahir, maxaa tiri? Kuwaan qabiil maar baa tiri, Daahir.
Kuwaan qabiil maaha. Waxaan inay wada dhasheen hala hubiyo. Ma halkaasaa gabadha Hawiyahoo saaran oo walaca oo uur leh aan wax ka reeba karaa?
Waar time baa noo socda niyo, time baa noo socda niyo. Time baa noo socda.
Wallaahi billahi Oo tallaa haddaa xitaa faqiiraya qofka qof ugu necbaa naag Hawiye halkaas saaran inaan waxaan haya aan ka ceshan karinba.
Are ninka daarta saaran waayo, ninka daarta saaran waayo, Suldaan Keenadiid waa.
Waana weliba gabar aad oo Oo weligeed aan tuugsan, weligeed ma tuugsan gabadhaas.
Tee?
Naag shaqa yaqaanay ahayd, hadday uun jabto maahane.
Gabadhana hadda gabadhan iyo Daahir saaxib weli ma arag gabadha iyadoo kaamirada furta. Annagu haddaan qolka soo gala soo
Ganacsataay ahayd oo fiican. Inaa lillahi wa inna raajicuun. 3 daqiiqo.
3 daqiiqo.
Ku qosla.
Ceeb baa walla ka dhacday, walla ceeb, walla waxa Daarood, walla waxa Daarood buuxin waaye, adigu inaadan buuxinayn candhoy. Walla aadan buuxin karin.
Ku qosla. Ani Kontonkay fiirso, kontonkay fiirso, kontonkay marka soo gaaro fiirso. Maskiin iyo maskiin ku dhaar qalbada ay jabanta. Kontonkayga barta ka fiirso. Weligeed daaqi jirin dayre iyo cawl.
markaa- Allah hooyadiinii waa dad buko xanuunsanayaba.
Waxaan la yaaba mataqaanaa Daahir,
Tuubaraac bay wax walba moodayaan. War ma gabadha kaamirada idiin furatay xanuunsanaysa cusbitaalka u baahan Yacni tuubaraac bay wax walba u qaadanayaan dadkani, dad xanuunsanaya weeyaba niyo.
sabuurada loogu soo diray waa.
Allah aabihiin, ruuxan iyo xirada ma ka xidhaa caawa. Bal labadaa daqiiqo arma libaax sugba, libaax baa soo socdee, isma dhiibayay. Libaax baa soo socdaan malaynaya, sug. Wala libaax baa soo socda, waxbaa soo socda. Waa faashaday, waa faashaday.
Yaa ooyaya, yaa ooyaya, yaa ooyaya.
Waa faashaday, waa faashaday. Kii futadiini waa isnabay, muud buu galaa meeshana waxba ka soo socon buu arkay bidhaa. Waa sixiroole. Daahirdiini maxaad muud u gashay meesha? Ma inaan waxba ka soo socon baa aragtay.
Waxaan ani meesha meelaan joogo muu ka hadli karaa? Waa reer qalaf oo waan ka adkaay.
Daarood ma joogaan kulahaa 10,000 oo qof, 12 kun oo qof baa Daarood laga waayay.
Wallaahi Junior og yahay inuu ani meel aan joogo uusan Majeerteen ka hadli karin.
Wallaahi waaba guniba haddii kontonkaaga lagaa buuxiyey, anigana diyaarad hal diyaarad laga soo diray, walla waa ceeb.
وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Taa waxbuu sii akhrisanayaa niyo, ninkanan waa ka shakiyeyba niyo.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Ka bayr marka ayeeyadaadii Falastiinta ahayd ba was dadna ma lihid, ehelna ma lihid, cid ku taageersanna ma lihid. Meeqa daqiiqa?
Anigu waad iga xidhay, soco soco waaye, soco.
Hal daqiiqa haray.
Halka daqiiqaan la hadlayaa dadkee tiim Daahirdiin, tiim Kaasa Mafia, tiim half and half sii daaya laan dheerayaal stos. Anuma qabiil baan shaqo ku leeyahay, anuu dadka xiniyagaan kula socdaa. Soomaaliya ehel baan wadanahay kulligood. Bal intaan at least bal sii daaya waxaad haysaa.
Habar yar guulayso, loofloofkii baa bilowday. Habar yar guulayso, anaaba ku dhaamay, diyaarad baa layga dara. Ilaah iyo diinta, habar yar guulayso waa taa, waa bilaabatay loofloofki. Habar yar guulayso, habar yar guulayso. Gurceel oo abtinimo aadna uga dirtee loofloofka dira dira landheerya aka arsma dhaantiyo dhasheed baynu nahaye, muudhaanu iska gallo labadeenu.
Muudgal, muudgal dii muudgal, daqiiqad baa artay maanta dhan baa hadlaysa. Daardiinuu soo bax, Daardiinuu soo bax baad ku haysa.
Waxaan fiirinaynay socodkaaga iyo dhaqaaqaagaan fiirinaynay inaad qola u nuugsamaa mixniyaaga fuuli karta. Anugu dadkaan ana ka mas-uul adalgacli wiil Maxamuud Saleebaan oo Mujeerteenaana stos ah, reerka keliya laga mudaharaadayo, laga oynayo, laga calacalayo oo dad hore u dhibaateeyey haddana dhibaateyn doona.
Alla faan badana.
Markuu
Waa faan bilaa ficila, Daahir, waa faan bilaa ficila weeye. Waa faan bilaa ficila.
Majeerteen miyaa Meelaa sacad jooga ka hadli kara Habar Gidir? Bidhi may dhihi karaan bidhi. Dadkii lahaa islaanta odageedii baa jooga.
Ya ninka daarta saaran waa ayo suldaankeena diid waa ay ninka hoos fadhiyana wixii waa isku soo dhammaatay. Daar diiniyo waa lana ka xidhay caawa.
Okay, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, jameecada.